Dadkan lacag caabud waa, brother, ma garata? Adiga saaxib inuu wax ku weydiiyo, maxaa la lacagtii maha adina macquul ma kula tahay nin barnaamijka heesta anaga aa u sameyna uu ka daartay, uu dhiganayay, uu lacag badan qolka u dhex macnaha fafarjina? Lacagtaas fake meed, brother? Ii sheeg no wax idheh adi waxa iga khaldan mahay dhihin, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xiran, subscribe saar. Haddaad nagu xirantahay, video like saar, siina share garay. Annaga mar walba waa faraxsannahay.
Saas waa.
Waxaa farxadda waxaa waaye waxa la heli karin horta.
Muhiim waay be.
Adduunyada ma arkin qosolka iyo farxadda, wallahi waxaa lagu bixiyaa lacag in la helo, laakiin anaga alxamdulilah waxaa waaye meel dhow Ilaahay noo soo dhigay, Ilaahay noo zaa'ideeyo.
Maasha Allah.
Waa faraxsannahay. Saaxiibkeyga caawa waa ila joogaa. Waxaa waaye habeen walba waxaa waaye waa isla joogi doonaa. Master Koshin horey waa u aragteen, Nuur Abko waa ku aragteen Bu'aale Media, laakiin Koshin waxaa umaleynaa Markii ugu horeysa waay.
Waa markii ugu horeysa waay.
Aniga horta waxaa waaye in muddo muddo isgaranaya Koshin, waxaa waaye isbarashadeen iyo waxaasi waagii waqtigeenna waa ka sheekeyn doonaa.
Dadka ma iskaa ka saaya laakiin.
Ya.
Dadka ma iskaa ka saaya.
May, saaxiibka keliya aa leeyahay waxaa waaye maanta Koshin. Mideeda kale dadka waxaa waaye dadka markay labada qof saaxiib yihiin way jecel yihiin mugtaa in loo sheego labadaas qofood waxay ku saaxiibeen, goortay saaxiibeen, maxay ku saaxiibeen, waxaas dhan macnaa dadka isweydiinaya mugtahay.
Sax waay.
Asxaabay, horta muhiimadda u soo galna caawa waxay tahay, waxaa rajeynayna telefoonada naga xiri doontiin. Marka muhiimadda caawa u soo galna waxay tahay inaan ka hadalno arrintii aniga iyo Ida Boss. Inaan ka hadalno muhiimad ahayd. Muhiimadda marka aniga Ida Boss maadaama maxaa la dhihi jiray ay ahayd inaan caawa ka hadalno. Xalay waa isu imaan, runtaa sheegay aan brother, wax ma qaranay.
Bismillah.
Xalay isu imaanay, waxaa soo wacay wiil oo adiga koox oo ii sheegeen hadda kahor Muqdisho ma ka jir jirtay iyo ma jir jirtay, rapper ah. Hadda uu ka mid yahay Adna Afgooye iyo Kaskey ama Salim Kaskey ay ka mid yihiin. Calaa kulli xaal dadkaas adiga maxaa la dhihi jiray mid ka mid ah isoo wacay oo kooxda ka mid ah. Wuxuu dhahay niyow ninkaas micnaha inaa arrintiin akhyaareeyaan rabaa aan dhex galo. Kolley ani waxaa ila tahay ninka mala soo jujuubay iyo si wax yihiin ma sheegi karo. Gurigeyga u imaaday, waxaana jeclaysta ani qof qalbi fiyo maadaama aan ahay inaan wixii dhacay dhan iska ilaawo, laakiin bulsho aan ugu xiran. Shalay waxbaan soo gudbinaynay, bulshada maxay noo arkayaan marka waxaan soo gudbinaynay haddii aan iska joojino un keliya aan waxaan ku joojino la ogeyn, ninkiin uu kaa diiday macnaha waxaan dadka u muujin wixii xataa YouTube video duu xataa channelkaaga dhigo hadduu diiday, maxay arrinta kule noqon kartaa in qofkii wuxuu u socday uu raalli ka ahayn ama waxa qof soo qasbay camal uu yahay. Wallahi inuu ninkaas waa tarax tegi rabaay, intuu tarax tegin aan dhexda ka qabano, aan macnaha xataa dhahano wax been xataa aan soo sheegna camal ay arrinta inay tahay aan ila noqoto, ma garatay? Sababtaa qofka markii oo apologizing wax la jirto, xitaa annaga xataa ani waxaan dhahay hadalkaan dhahay idin sheega walaalayaal, haddii xitaa aan qaldana waa qaldanta dhaha. Waxaan dhahay xitaa haddii aad ka xishoonaysa Nuur Abko gurigiisuu tagay, video lasoo duubay, haddaa ka xishoonaysa dadka waxaan u dhaha anaa macnaha waxaan dhahaan dhahay wuu i yimaad, anaa uu caday, anaana garaaligelinta weydiistay. Aan dhahaa dhahay fiiriya laqaaya meesha ku u qaata, fiiriya si fiican waa dalkay u dhageysta. Waxaan dhahay xataa anaa dusha saaranaya in adi ii imaatay, haddii xishood uu jiro macnaha xagga uu u imaado Nuur Abko gurigiisu taga camal, haddii xataa xishood xoogaa ka yara jirto, ana fiir qof walba isoo waco waan ogolahay in arrinta xaal mastuur ay ku dhammaato. Laakiin qof oo xalay gar inuu imaado waxaa ku tus kartaa, wuxuu i dhahay Nuur videoyada adig agtaada ku jiraan oo ani aad duubay oo fiiriya ani aan duubay oo agtaada ku jiraan lacagtay sameeyeen waxaa waaye ani waa kuleey camal, ma garatay? Laakiin ani isagana saddex waxyaabo mataqaana qofku markuu wax kuu keeno oo gar arrin keensado, waxaa lala imaadaa gar ama wixii uu kugu qabsadaa la bixiya.
Sax waay.
Ani marka waxaa gar kaga haystaaba videoyada channelkiisa ku jiraan dhan yaa leh?
Adiga.
Anaa duubay.
Adaa duubtay.
Mideeda kale caan haddii loo anin caan waayo, adina caanaa tahay, brother. Youtuber ah, fanaanaa tahay adala youtuber fanaan matid, youtuber aa tahay hadda. Macnaha hadday YouTube fanaan ahaan isku soo raacin, laakiin hadda waxaa noqotay youtuber. Marka anagu hadalka isku dhex qasin, muhiimaddu waxay tahay musalsalka meeshiisu ka socdaa. Musalsalka meeshiisu ka socdaa, sababta ah joojinteeda inay dadka maqlaan, ay arkaan wixii micnaha waa joogsadeen, hay maxaa ku heshiin, saan iyo saan iyo saan, sidii dadka kaleba waayo dadka isaga ka weynaa meeshan soo mareen.
Waana la heshiiyey.
Waan laga heshiiyey.
Waana laga socdaa.
Anaga marka qof caadi ama adi isu weynaaw, qalbigaaga ha kuu sheegin inaad qof weyn tahay ama kuu sheegin, waxaa waaye qofba qofaa ka sarreeyo. Raggii kale waxay u arkeen arrinta inay wax tahay xoogaa arrin macnaha sumcad xumo iyo waxa in la wada ayn ahayn, way ka istaageen. Marka Koshinow, Horta arrintaas ay u jiraan social media maalmahan wax ka socday iyo khilaafkan waa la socotay.
Said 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 said.
Rag saaxiib oo macnaha isla soo jaban waa nahay, ma garatay?
Maasha Allah.
Adi marka Nuur ahaan hadda maxaa ii qeybaysa? Hadda inta hadda kuu sheegay, adoo intii hadda kuu sheegay bas le tusaale kasoo qaadanaysid, maxaa dhihi lahayd? Macnaha maanaa xukun isaar la dhihi Nuur Abkow waa qaldan tahay, ma qofkii yani xalay ii imaaday oo diiday kaamir intaa xirxiran oo idhax xitaa fiiri asaa ogolaanshiisi xitaa wuxuu dhahay kaamirada xirxiro, kaamirada markaa xirxir designka kaamirada meeshii lagu duula aan ujeedin, wuxuu dhahay saaxiib diyaar uma ihi muuqaalka hadda xoogaa codka ay xanuunayo.
Cashaan barnaamij oo boojo boojo ah.
Codka xoogaa i xiran waa baxaa.
Wuxuu ku imaaday marka?
Wuxuu ku imaaday ma ogi had ana ma ogi, micnaha xoogaa waxay ahayd bas codkoo yar inuu qabsado asana, saas le oo ila tahay inaa cod qabsado codkaas mina asagana saas le ila tahay. Nuur Abko gurigiisa tagay xoogaa kasoo
Asa ina video yar iska duub xataa beele ahaad oo dhihi lahaa Nuur ku guriisa tag video soo duubay, dadka xataa waxay dhihi lahaayeen.
Ogolaashiya.
Waxaa waaye is dhihi lahaayeen ma heshiiyeen camal iyo dadka oo yaab lahaayeen.
Musalsalka horta meeshiisu noogu soconaa. Mideeda kale musalsalkan wuxuu noqonaa sidii reaction oo kale. Waxaa waye markaan codka idin shidno markuu dhamaadaan ka hadlayna, haddii kale codka waa u shidana dadka say u fahmaan. Codka markuu dhamaado kadib aa dadka la hadli doonaa. Marka daawadayaalna la socda.
Saaxiib brotherkeygi niyo maanta waa la dhaafay maalintii qof asaagii ay dhahay brother heesaa duubi rabaa, saaxiib lacag isii. Teeda kale ani maanta irtaan de markii aan baahnaa brother.
Sug, qofka uu la hadlaya waa Cabdifatax Bulshaawi oo codkan u duubay. Waxaa waye horta qofka hadduu khiyaano badiya, anoo codadkan cid gooni ii soo dirto horta runta idin sheegaa ma jirto, laakiin waxaa waye ama WhatsApp leb jabsadaa iyo si kale wax sameeya, codadka waa helaan saa ku helaba. Marka say noqotaba codadka hadda waa haystaa. Cid ii qaadi karto gooniyana awood u leh inay teleefonkeyga usoo dhawaatana Ma jirto.
ma jirto.
Dadka xaal mastuurka rabo xaalka waa ogolaan. Wiilkiina ahay, walaalkaaga ahay, hooyadeeda tahay, aabaheygaa tahay, dadka dhan saas le waay.
Sax waay.
Soomaalida wixii aan iga weyn Wixii aan iga weyn oo i gaarin gaarin inay ani dhalaana walaalkeyga waay.
Waa isdhalan, ha.
Walaalaan ahay. Wixii i gaarin inay ani dhalaana hooya ay tahay, aabba ay tahay. Marka aan dadka Soomaalidan kama dhex weyni, laakiin waa jeclahay xaqiiqdii shalay aan soo bilaabay meeshay maraysay unbaa hadda weli aan kusii soconnaa. Marka codkan aan dhamaysano horta marka hore, sorry, intaas waxaa waaye waxay idin sheegaya codka qofka loo duubay, qofka hadalladan lagu dhahay Cabdifatax Bulshaawi waa hadallada hadda aniga idin shidi doono. Qofka lagu dhahay waa Cabdifatax Bulshaawi, okay.
Oon wax ku weydiiyey macnaha jawaab ima soo siinin, ima dhihin brotherkeyga niyo saasay wax iga noqdeen, anigoo kugu tashanaya oo macnaha muusigistihii ballansaday oo macnaha nin weyna ahay niyo inaa aad muusigistiyaasha agtooda nin beenloo ah ka naqdo horta ani ma jecleen. Taasna aad baad ugu khaldan tahay saaxiib, ma garata? Macnaha ani waa macnaha taasaa kaaga xumaa ka wadaa, ma garata adi? So ta heestaasna waa duubtay dee xaniyahayga koray ama famous nin caana aha ahay. Markaa de haddii markaas ay wax la-aan jirtay waa keenay, waan duubay heesta, YouTube aan soo geliyay, xataa YouTube kalama soo gashan, heesta YouTube-kaygaa soo gashtay, ma garatay? Ani dee go-aan waxaa ku gaaray markii ani adi aa wax ku weydiinaya saaxiib lacagtaas isoo dir, muusiga ku tuman ku dhahay. Maanta musician Muqdisho joogo ma jiri saaxiib oo maanta asxaan walbo aan hore uga galay xitaa isabad iskabada macnaha dadkan lacag caabud waa brother, ma garata? Adigaa saaxiib inuu wax ku weydiiyo maxaa la lacagtii maxaa dhahday adayna macquul ma kula tahay nin barnaamijka heesta anaga aa u sameyna uu ka daartay uu dhiganayay uu lacag badan qolka u dhex macnaha farfarjina lacagtaas fake meed brother, ii sheeg no wax idheh adi waxa iga khaldamahay dhihin walaal, ma garata? Soo saaxib horta wixii dhaca way dhaceen brotherkii, ma garata? Laakiin maanta waxaa ku sheegaa inaan isu filanahay brother, am ida boss brother, ma fahanta saaxib? Silac badan sacab badanaa ka dambeysa la markaas markii aan silacsanaa bay ahayd. Maanta sacabkiyaa haystaa brother, ma garata? Shacabkeygaan ii sacbinay.
Shacab sacbiye lacag may keenayaan marka yaab waay. Shacabkan anaga nagu xiran waxaa laga laayna daawada subscribe noo saara laga laayay shacab oo maanta shacabka waxaa waay horta mar walba shacabka Soomaaliyeed waa idin salaama meel walba joogtiin, sharaf iyo karaama iyo ciz idinkaa horta wax nigu leeyahay. Qofkii maanta idinka micnaha idin qancin waayo wixii jiro micnaha ama been iyo wax idin soo gudbiyo, maanta idinkaasa horta xukunka koowaad, maxkamadda koowaad shacabka waay.
Sax waay.
Marka maxaa ka leedahay ninkan hadda wuxuu dhahay niyo Cabdifatax Bulshaawi lahaa, isagana tiktoker ah codkan loo diray. Cabdifatax Bulshaawi isagana ma liist hadda aan ku jirno uu micnaha uu ku dhex jiraa. Marka arrinta maadaama ay dhinac isu raaci weysay, waxaan jeclaysan in musalsalkeena uu noo socdo.
Videoyada caadiga waa soo duubi doonaa, laakiin musalsalka ama maalma u samayn doonaa ama maalintii hal musalsal soo dayn doonaa. Markii hore laba iyo saddex soo dayn jirnay mugtahay maalintii. Laakiin musalsal se u aragtaan iyo barnaamijkaas?
Wallahi hadda aniyo musalsaladiina aad iyo aad oo aad qaraxa u leeyahay. Waa weerar oo saad aheen waa socdaa, ma fahanteen?
Marka fikirka hadda adaa ku weydiinaa, bulshadana kolley way isoo jawaabi doonaan. Dad badan maadaama aan hayo, dad badan cododkooda maadaama aan hayo oo iyaga labadooda isu duubeen oo Ida Boss iyo dad badan aan hayo, ma sameynaa, ma soo dhexgelinaa dadka kale oo mise hal qofkan halkan qof markaa ka dhamaana camal aan qof kale soo dhexgelinaa? Musalsalka wuxuu xiiso ku leeyahay aan ila noqotay maanta Cabdifatax Bulshaawi markay tahay, berri musalsalka la bedelo, haddana Cabdifatax King Araash iyo la keeno Ida Boss, haddana maalinta kale lasii bedelo, waxaa la keena haddana Ida Boss iyo qof kale.
Sax, adigu maalin mid cusub inaa la keenin maho oo mid kale la keeno may.
Horta liistan yow, ama Ida Boss ha ogaada ama ogaanin, liistan waa lagu wada jiraa. Liistan waxaa ku jiro nin la dhahayo Qurux ku Dhiig leh, waxaa kaloo ku jiro nin la dhahayo Suldaan Saafi, waxaa kaloo ku jiro Wisby, waxaa ku jiro King Arash, waxaa ku jiro Maldhow. Liist dheer waay. Waxaa waay dadkan dhan wadada kusoo jiraan. Qofka marka waxyaabaha aan isdhahayo ma aamini doono in ani waxaan haayo, taasaa ka mid ah. Ma aamini doono waxa in ani haayo, sababta uu dhahay taas ah. Horta ninkan waxaa khiyaanadu geystay isagaa geystay. Mideeda kale, waxyaabaha garta ah kuu sheegaa. Waxyaabaha garta ah Soomaalida ilaa hadda aan ka dhadhacsanayna idin sheegaa. Soomaaliyay, ninkan aanan saaxiib baan nahay, aniga Kooshin saaxiib baan nahay, dad saaxiib baan nahay. Kooshin wuxuu yahay isagaa ah. Micnaha saaxiib baan nahay markaa idin dhahayo, kasoo qaad Kooshin waa khiyaanoole kale, kasoo qaad khiyaanoole waayo. Khiyaanoole markuu yahay, Ida Boss aan isku mithaaloyaa inuu as khiyaanoole yahay, maa Kooshin indhaa kaa soo haray.
Ma sax
Marka waxaa kugu mathaal Ida Boss soo qaad Kooshin saaxiib baan nahay.
Waa garbaashka laga soo qaadaya.
Gurigu waxaa ugu tagay meel maalin asoo joogo, waxaan dhahay ma wada shaqeynaa, maadaama isaga uu yahay nin, macnaha isaga uu yahay ninkan hadda qofka ila fadhiya uu yahay, maadaama YouTuber dhinac uu ka yahay, dhinacan shaqooyin kale uu ka haysto. Waxaa marka go'aansaday Kooshin inaan wada shaqeyno kale, kasoo qaad inaan wada shaqeyno, aan dhahniyo isku kacsano, maadaama Kooshin asagna YouTuber uu yahay oo aniga caansan, ama ani markaas dee aan u arkay inuu iga caansan yahay ama inuu macnaha bulshada wax kusoo kordhin karo, isbeddel aan samayn karno, in isaga hadda wax fikrad isku keenno.
Sax waay, ha.
Oo ila noqday, waa soo kaxeeyey, gurigaa keenay. Dad ani aan barle haddii berri intuu dib u wacdo oo dhaho niyow ninkaas saas waaye, qaacin waaye, saan waaye. Hadda aniga Kooshin waa isla degannahay.
Sax waay.
Markii xaqiiq laga hadlo, nolosheeda dhabta ah, qofka had maanta wax ka ogaan karo waaye. Mudda isgaranaynaa Kooshin anoo weli balwad isticmaala miya aragta inta isla joogno?
Maya.
Adoo xaqiiq u hadlaya macnaha.
Ma wallahi hadda intaan igaan kasaayo ama intaan kasaynin, intaan kasaayo 100%, wallahi asay aan isku seemaanaana.
Marka muhiimadan waa taas, yani qofku waxaa ku ogaan karaa qofku markaa isla nooshiin oo hal meel ku wada nooshiin ama aw habeen wada seexateen ama hal meel wax ku wada cunteen, wuu ogaan karaa waxaa tahay. Laakiin qof aan ku ogeyn, macnaha waxba kaa ogeyn, ku garanayn meelaa ka imaatay, waxaa tahay ogeyn, waxaa way ku xukminaa. Marka daawadayaal, dadka maanta soo fariisto reactionada bixiy, talent kale oo gooni ay leeyihiin ma jirto, reactionkaasay bixiyaan. Annaga noo arka xitaa talentkeena inuu yahay inaan cod soo gudbino. War jirmo?
Waa jirtaa.
Soomaalida u sheegaa. Waa jirtaa, muuqaalo kale waa soo gudbin karaa. Annaga magaaladan bilic qurux badan ay leedahay, Muqdishaa joognaa, waa ku dhex wareegi karnaa, video qurux badan idinka soo gudbin karnaa. Laakiin xaqiiqdu dadku way ku weydiinayaan. Kan oo dhahayo adig kusoo cayna keliya lama fiiriyo, laakiin waxaa la fiiriyaa midka xaqiiqda ku weydiinayo.
Sax waa.
Koshinow, waxaa waaye markii kugu horeysa Bu'aale aa kasoo muuqatidna waaye. Marka hadda fikirka ah in arrintaas sii socoto ma qabtaa, in ilaa xaqiiqda ay kasoo baxdo, mise waxay leedahay jooji?
Nin aan fikrid ahaan markaan aan isdhaho ma arkino arrintan ilaa meeshay gaarayso oo warka oo bayaanihiisa dhiga hadda wixii waa la qabtay. Barnaamijkan 10 waa musalsal badan oo soo socday oo aan fiirsanayno. Musalsalkan marka maxaa la rabaa? In meel loo Wado ku dhamaado ee lahaato.
wado ku dhamaado. Musalsalkii wuu istaagay sababtoo ah labadii qof
Qaab uu istaagayna mala kasin. Cadeyntii yaa la rabaa marka inay had soo baxdo.
Cadeyntu waxay tahay marka xalay aan ka wada hadalnay, cadeyntaas waa laga diiday, waxaa la lahay dee ma soco karto. Marka ay haddii ay soco weyday musalsalkaa soconaya.
Musalsalka waa Musalsalka marka meesha ku dhibaatay inaan aragnaa rabno. Anaga waan ii fiirsanoona dad badan waaye. Mafahanti? Calaashaan ma aha, waa qof dhan oo markaad wax soo dhigtaba hore laga furaa, la fiirinaa maxaa soo sheegay la dhihi doono, dhigaha lagu hayaa. Ma fahanti? Musalsalka meesha ku dhimaatay inaad sii wadid, marka aan ogaan inaa heshiisiin oo okay noqoto oo gacan aad taagatiin, kabacdi markaas waa kartiin waa la galaash, maadaama aan shacabkii aan ahan.
Asxaaba, video ku xig intaan ku kulmeyno, aniga iyo Kooshin Waxaa idin rajeynaa khayr badan, sidaas iyo nabadgelyo, farxadna ku noolaada.
Yurwaran.
Bye bye.